Walaalo, ha idilin, ha idilin, asoo dhahay ashaadinali xabadii lagu dhuftay.
Anoo arkaya nin boolis militaara xabad ku dhuftay.
Wiilkeyga waxaa dishay askaraa dishay.
Tagnay, waxaan arkay cunugoona mooto bajaaj lagu sii wado, naf macnaha la qarqanayo.
Maana wax cadaalad noo sameeya mala, faquuq lena lagu hayaaba. Maxkamadda ugu sareysa annaka oo dhibana haddaa tagna waxaa lagu leeyahay jeebkaa galaa lagu leeyahay. CID aa tagay, jeebkaa fuulaya adoo dhibane ah.
Gurigan aan ku suganahay waxaa ka jirta tacsida Allaha u naxariistee Cabdiqadar Axmed Xuseen oo xali fiidkii lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gurigan waxa uu ku yaalaa degmada Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaa ka jirta murugo, tiiraanyo, naxdin. Cabdiqadar Axmed Xuseen dilkiisa waxaa ka dambeeyey askar ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan bolisi militario, oo la sheegay oo ay sheegeen ehelka in ay gurmad u sameeyeen mid ka mid ah dhallinyarada xaafadda oo ay isdagaaleen Cabdiqadar Axmed Xuseen, Allah u naxariistee, oo uu maanta meydkiisa uu yaallo guriga. Sida ehelka ay sheegeenna loo diiday in ay faranjeer gishtaan oo la yidhi lacag ma haysiin oo lacagta annaga aadna siinaysaan ku duugta, sida ay sheegtay hooyada dhashay Cabdiqadar Axmed Xuseen.
Qofka dili wuu joogaa alaa hadda, waxa ii cadeynay, wax raadsi ii sameeyay malaha. Waa kaas meydkeyga uu ii yaalaa, guriga uu igu jiraa. Yaa saas ee tahay CID aa geeyey. CID waxay ii soo qabteen, waa la ii soo waday isbitaal Madiina la ii keenay. Isbitaal Madiina markaa keenay, filinjeer la ii geliyay. Markaa dhaanay way ii diideen dadkii isbitaalka joogeen, waxay dheheen lacagta isbitaalka aad filinjeer ku gelin lahayd qaado, asigoo orod ku duugo.
Ehelka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in loo beegsaday qabiil ahaan loona bartilmaameedsaday, mar kastana ay dowladda ay cadaalad ka sugayaan.
Dagaalka ilmo yar oo ka bilowday, markuu ilmo yar ka bilowday wiil weyna, marka walaalkeena soo garaac, midka hadda dhinta baa mid ka yar aa wiil soo dilay. Marka walaalkeena wiil weyna aa laba dharbaaxa ku dhuftay, waxaa ka heysi karta keensoona dhahay. Marka anagaa nala soo wacay, anaga waa tagnay. Markaa tagnay wiilkii anaga oo isla dagaalayna, aabaheena imaada, aabaheena guri noogu xareey. Guriga markaa galnay, gurigii saaxabad dhagax see noogu wadeen, jiingadee dhan waa fufujiyeen, waa naga fufujiyeen.
Dagaalkaas ka dhacay?
Dagaalka ee Kaxda ka dhacay xaafadda.
Marka wiilka walaalkaa Kaxda lagu dilay?
Kaxda lagu dilay asaga. Anoo arkaya nin boolis militaara xabad ku dhuftay. Marka dowladda waxaa ka codsan lahaa.
Marka ninka walaalkaa dilay ayaa soo watay?
Danaano u imaada adoo oo adi oo dowladda ay soo diri lahayd, labadaba waa kala xaliilayeen maano. Markay askarta imaadeen dhankeena ay soo aadeen, anaga toos leen oo soo abaareen. Ilmihii isla dagaalaynana xagga camali meel oo saas aan nooga fogeyna istaagsanaayeen, waa arkeyna. Marka see usoo socdeen askarta anagayna soo aadeen, horey anagana la soo aadeen, saasaana xabadda walaalkay ugu dhuftay askarigaas.
Marka Walaalkaas
Fadhiis istaag, fadhiis istaag, walaalo, ha idilin, ha idilin, asoo dhahay ashaadinali xabadii lagu dhuftay. Markay falka oo dhacay, marka abtigay wiilkii oo lasoo cararay, wuu qaaday CID doo la cararay, gurigay tageen, guriga dhanba dhulkay ku dareen, waa ka jijibiyeen guriga dhanbo. Marka hadduu cadaalad iyo xaq oo jiro, xaq soore oo dowladda ay tahay, nimankaas dad la yaqaana waa qac shiiqaale ka tirsan yahaa la yiri, booliis mataari waaye. Dadka soo adeegsadeen ilaa hadda hal ruux lasoo qabtay xataa malaha. Ciidankana waxaa la dhahay bartamahooda oo goobta shaqaday fadhiyaanaa la yiri. Marka mana qabata anaka cadaalad daradan in noolagu sameeyo, mana qabata anaka. Yaa anaka cadaalad rabnaa, kana rabnaa, waa iska dheena maana wax cadaalad noo sameeyo mala, faquuq le noolagu hayaaba. Axmed Doolof aa waayi waa anaka dhan ba qof haddii nala sameeyo, Ilaahay cadaaladiis inaan raadina ma ogiye, cadaalad inta kama helna baade. Maxkamadda ugu sareysa anaka oo dhibana haddaa tagna waxaa lagu leeyahay jeebkaa galaa lagu leeyahay. CID aa tagay, jeebkaa fuulaya adoo dhibane ah. Marka cadaalad Ilaahay aan ka rabnaa.
Anigoo magacaa Muuse Awees Xuseen, marxuumka dhintana Cabdiqadar Axmed Xuseen, waa laba dhalanaan nahay oo ilma adeer ah. Marka yarkaas xalay dhibaato weynaa gaartay marxuumkaasi, familka dhibaato weynaa loo geystay. Marka dhibaatana kulley saa u dhacday idinkana waa ka warhaysiin, dadka idiga horreeyay idin sheegeen. Marka ninkaas marka waxaa waaye shaar waxaa noola adeegsaday oo qabiil ku qarsanaya noola adeegsaday, cunugaas dhibaataa loo geystay. Marka haddii cadaalad ee jirto, saan u sheegna horna cadaaladna u raadinayn, haddana cadaaladan u baahannahay inaan helno. Haddaan cadaalad la waayo, macnaha waxaa waaye waddankan dhibaato weliis kama istaagay, dhibaatada waa sii darsay le mooyaane, dad kale naga sii damay dhibaatahan lay kusii dhacayo. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, laamaha amniga in cadaalad noola raadiyo. Walaalkeyga dhintay dhibaatada loo geystay, familkan loo geystay, in cadaalad aan u wada helno.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.